Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku furmay 153 xildhibaan, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanku hal ajanda oo keliya ka koobnaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaana kulanka sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn, guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu la wadaagay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad xarafka ta wuxuu dhigayaa carruurta wiil inta uu gaarayo da'da 18 sano, gabar inta ay ka guursanayso. Marka qodobkaas oo kale hadduu habeena ku sameynay, waxaan nihi carruurtu wiilka inta uu ka gaarayo da'da 18 sano, gabarna intay ka guursanayso. Haddii uu ilmuhu naafo yahana, waxuu soconayaa daryeelkaas waa u socon doonaa. Marka waxaan ku darnay qaybta naafada ah oo ilmuhu hadduu ay jiro ilmo naafo ah inuu u socon doono daryeelka.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxa uu la socodsiiyey, maadaama wax yar uu ka dhiman yahay xiritaanka kalfadhigan saddexaad ee Golaha Shacabka, goluhuna howl adag iyo ka shaqaynta shuruuc adag xilligan ay u taalo, looga baahan yahay xildhibaanada Golaha Shacabka in ay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka si loo meelmariyo amaba looga shaqeeyo shuruuc muhiim u ah dalka iyo dadka.
Heer hoosaadkeen wuxuu qabaa xildhibaankii yimaado, saxiixo oo markii dambe iska baxo, maaragtay, wuxuu la mid yahay xildhibaan maqan buu la mid yahay. Intaas yarta ah marna salaada la aadahayo, maalinta shirkaas jiro ha la adkaysto, bixitaanka la iska baxayo xildhibaanyaal ha la joojiyo. Kalfadhigan wixii ka dambeeyo marka waxaan isleeyahay xildhibaanada si fiican ha ula qabsadeen shaqada la islahaa. Heer hoosaadkan ku dhaqmaynaa, siduu heer hoosaadkeena na faraayo yaan maaragtay yaan ku dhaqmi doonaa. Anigun haddaan qaladno, heer hoosaadka ha lagu qabsado, xildhibaanka qaldan waa lagu qabsanaya. Walaalayaal, taasaan isku ognahay. Ogaada, haddaanan sharci u aabiyeelin, sharci ma dejin karno. Cid ayadaba sharci qiimaynaynin oo u aabiyeelaynin, sharcina ma dejin karto.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay qodobada uu ka kooban yahay hindis sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Maadaama 30 sano dowlad aan ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay aada dowladaan ugu soo rafaadeen, muddada hadda beeshinka lagu gelayana sharciga sidaan ku arkay hadda 65 ay ku qoran tahay. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaas in laga dhigo 70 sano. Aad iyo aad baan qodobka usoo, sababtoo ah dadka waaba iska jareen dadka qaar xilliga maaragtay lasoo maray. 30 sanaa dowladaan la ahaa, qof walba intuu jira hadda maba yaqaanaba. Inta badan dadka qaar dee jirta haddii la yidhaahdo maba garanayaan. Marka qodobkaas waxaan dhihi lahaa in laga dhigo 70, bal xoogaa si ay isaga daba yimaadaan jiilkii hore oo dowladihii hore wax ka soo arkay iyo jiilkan dambe oo waalan, si ay isu soo gaaraan oo dowladnimadii loo kaabo. Waxaan soo jeedin lahaa meeshaa 70 in laga dhigo.
Waxaa la soo qoray qofka hadduu dhinto xuquuqdiisa waxa iska leh dadkiisa, shaqadana ma la siinaayo. Marka soo xuquuq ku hela qofka haddaan shaqadii oo hataa islaantiisa la siinin ama cunugiisa la siinin ama walaalkiisa ilmihiisa si uu ku biila la siinin? Aniga waxaan qabaa sharcigaas sidiisa hore inuu ahaado, because musuq maasuqiyaa cirka aaday. Qofkii hadda dhinto waaba laga dilinayo shaqada horta qofka bas ma ogtiin idinka? Wallaahi oo bilaah.
Guddidu ma inoo sheegi kartaa xeerkani hadduu ansaxo inta shaqaale rayida ee retire noqon karta based on the projection oo ay xisaabisay guddidu ay xisaabisay? La layskama sameeyeen haddaan la ogeyn tirada numberka saxda ah ee retire noqon karta based on your calculations.
Saa ka war hayno, miisaaniyaddeedu iyadoo aada u yar tahay, qofkuna uu shaqayn doono 30 sano, 40 sano, 50 sano. Horta waa in la isweydiiyo lacagtaas sidee loo kaydinayaa oo looga ilaalin karaa inaan la isticmaalin. Sababta waxaa laga yaabaa inay dowlado badan oo ma garanaysaa markaa isbedbedelaya inay waajib ku tahay lacagta inay hayaan. Marka wasaaradda iyo guddiga iyo baarlamaanka laftirkeena waxaana laka rabaa lacagtaasoo hadda aynu ka war haynaba In laga jaro oo aan kaydka dowladdana aan ku harin 30kii sano ugu dambeysay. Haddaan sharciga kana ansixinno, lacagtaas hortay sidee bay gacan aamina ugu jiraysaa?
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada in talooyinka iyo dooda adag ee xildhibaanadu maanta sharciyeedkan ay ka yeesheen ay sharciga ku soo daraan, islamarkaana akhrintii saddexaad ay soo diyaariyaan, dibna golaha ay ugu soo celiyaan.
Sharcigan guddiga waxaan mar labaad waan u mahadcelinaa, waa soo dadaasheen, waa soo dadaasheen. Wasaaradda wixii aad isleedihiin caddeyn u baahantihiin kalun laabta, wixii xildhibaanada ku dareena ku darsada. Sharciga kale oo hadday laga hadlaayay oo leeltarka siyaasiyiinta, kaas arag maaragtay kan waa kasii culus yahay, arrin xal weyn u baahan waaye. Waqtigii horena aqalka sare ma marin, kaas waa noo soo socdaa. Laakiin arrintan maanta hadda saasay noogu dhammaanaysaa. Waxaan ku celinaynaa guddigii ku soo baarandega, idinkoo soo qurxiyey, soo dhammaystiray, noo keena. Idinku aad mahadsan. Fadhigeena maanta waa inoo xiriyahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.